Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Waxa aan ku noolaa degmada Jamaame. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda beeraha ee halkaa ka shaqeynayay muddo. Bishii labaad 1deedii 91-kii, oo ahayd markii qaxwo inagu bilowday, ayaa habeen maqrib bacda maqriba ayaan shidaal igu qarxay. Shidaal dabkaasan ku gubtay oo aada iyo aada ugu dhaawacmay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkeen Qays. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah. Qisadani waxay ku dhacday aabba Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan iyo xanuun fara badan soo maray kadib markii uu galay shil baabuur. Dhacdadani aabbahan ku dhacday waxay dhacday xilliga burburka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Aabbahan muuqaal ayaan idinka haya, asaga ayaan faahfaahin doono dhacdada asaga ku dhacday. Hase ahaatee, gaariguu saaran yahay iyo gaari shidaal wado ayaa isku dhacay. Halkaasi qarax ayaa ka dhacay, shidaalkii iyo gaarigii gubtay ayaa dab ka soo gaaray. Jirkiisa qeybaha ugu badan ayaa gubtay. Subxaanahu watacaala Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin dab xoogan ayaa gaaray. Dabkaasi oo runtii muddo dheer uu la tacaalayay jirkiisa in dib loo soo celiyo ama naftiisa la badbaadiyo. Qisadani waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka uu soo maray intuu hosbitaalka ku jiray iyo dadka xilligaasi la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Si gaar ah qisada waxay ku saabsan tahay gabar nurse ah, kalkaaliye ah xilligaasi oo asaga caawin jirtay ayay ku saabsan tahay iyo asaga. Waxyaalo badan ayaa qisadan ku jiro oo runtii asaga xasuus gaar ah ku reebtay ama waxa maskaxdiisa murno ka bixin ku noqotay ayuu nala wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qisadan wax ka reebno oo mustaqbalkana anfaci doono inaan ka heli doono ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, qisada kusoo dhowaada. Aabbahani Soomaaliyeed oo qisada ku dhacday asaga laftirkiis ayaa nooga sheekeyn doono. Kusoo dhowaada, daawasho wacan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac. Waxaan deganahay hadda gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Waxa aan ku noolaa degmada Jamaame. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda beeraha ee halkaa ka shaqeynayay muddo. Bishii labaad 1deedii 91-kii, oo ahayd markii qaxwo inagu bilowday, ayaa habeen maqrib bacda maqriba ayaan shidaal igu qarxay. Shidaal dabkaasan ku gubtay oo aada iyo aada ugu dhaawacmay. Waan kasoo Kismaayo ayaan muddo aalay, waa kasoo baxnay, waxaan kusoo qaxnay markab, waxaan soo fuulay badda, waxaanu nimi magaalada Mombasa ayaanu Kenya kasoo galay. Waxaan raadsaday meel aan dhakhtar ka heli karo. Waxaa lay tilmaamay magaalada Isiolo. Cusbitaalka Isiolo waxa aan gaaray bishii sagaalaad 1991-dii. Waxa aan halkaa markaa waxa aan kula kulmay daryeel wanaagsan. Qaliin baan galay, halkana layga gooyey gacanta, buudada hilib laga sugay halkana la saaray. Maalintii ugu horreysay ee aan waarka galay, waarku wuxuu leeyahay laba qaybood. Labadaa qaybood, laba qaybood mise saddex qol oo ay rag ka buuxaan. Mid TV buu lahaa, midna TV muu lahayn. Gabadh nurse ah oo hablihii ka shaqeynaya meesha ii yimi waxay igu tidhi, waxay garatay oo garwaaqsatay inaana luuqadda ku hadli karin deegaanka lagaga hadlo. Marka waxay tidhi, "Maxamedow, adigu luuqadda fahmi maysid meesha lagaga hadlo. Marka mid bukaan ahoo kale oo dadkan fahmi karay ayaan soo qaadaya, halkan aan keenaya, adigana meesha TV-ga laan ku geenaysaa, TV-ga aad u daawato, aanad u caajisin oo aanad caajis u dareemin. Waad mahadsantahay," baan ku idhi. Maalintii dambe waa ii timi, waxay ku tiri, "Waniyo maan arag inay cid ku imanayso, cid ma ka taqaana magaalada?" Waxaan ku dhimaya, "Cid kama aqaano, nin qaxoontiyaan magaalada cid kama aqaan." Waxay tihi, "Haddii aan kuu keeno midho iyo qudaar ma cunaysaa?" Waxaan ku idhi, "Waxaad ii keento waad ku mahadsan tahay, haa." Marka waxa ay Markay shaqada soo gelayso ee ii keeni jirtay kolba waxa aan laga heli karin cisbitaalka ee had iyo jeer bukaanka badan aba dibadda looga keeno, reerahooda ay uga keenaan. Waxa aan dareemay in aan markaa wehel oo kale meeshii ka helay ama ehel aan ka helay. Runtii iyadana ehel ii ahayd, nurse ka shaqeynaysa meesha oo i daaweyneysana ahayd. Taasu waxa ay maskaxdeeda ku reebtay xusuus aada u weyn. Maalintii aan ka baxayay cisbitaalka waxaa laga qaadanayay dadka, waxa uu qiimo ahaan uu ka qaadanayay 100 shilin oo Kenyaana shanta habeen ugu horeysa. Intay u tagtay managementkii bay tiri, "Ninkan waa qaxoontiya, waxba ma haysto, ee ha laga daayo 100-ka shilin ee Kenyaanka ah, ha laga cafiyo." Way ku guuleysatay, waa laga cafiyey. Markii aan baxay way sii kacaysay, magaaladii iisii dhaweysay. Intii aanu sii soconay baan hal su-aala weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Florence, waxaa tahay gabadha ugu yar nurse-ka ama kalkaaliyayaasha meesha ka shaqeynaya. Maxaad ku keentay inaad caawiso inagoon isku luuqad ahayn, isku dhaqan ahayn, wadan kale ka imi, waxdana aanad iga lahayn? Maxaad ku fikirtay inaad caawiso?" Gabadhii waxay iigu jawaabtay, waxay waxaan aaminsanahay haddaan wax wanaagsan sameeyey inaan wax wanaagsan helayo ayaan aaminsanahay. Ereygaasu wuxa uu noqday su-aal madhaa, jawaab waafi ah oo madhaafaana, waxaanay ku dhigtay xusuustayda ilaa iyo intii aan ka soo maqnaa ee aanu xiriirkaygu kala furanaan Maraykan soo galay. In wuxuu noqotay abuur in maskaxdayda ku biqlamay oo ka soo baxay, macnihi haddaad wax wanaagsan sameeyo wax wanaagsan baan helaya. Sanadkan aynu ku jiro bishiisii lixaad ayaa waxaan kulanay inan Soomaaliyeed oo reer Isiolo ah. Waxa ay sheekadii Florence ee 30 sannadood ka hor aan cid walba u sheegi jiray ayuun baan la wadaagay Sacdiyo. Sacdiyo waxay ii sheegtay inay gabadha raadinayso iyadoo soo heli doonto. Way soo heshay. Telefoon baa ay iisoo dirtay goor subaxnimo ah oo tidhi, "Florence telefoonkeedu waa kan." Telefoonkii waan wacay, waa lase layga qaban waaye, waa laygu dhigay. Waxaan gartay inuu yahay telefoonku aanay garanayn. Text message baan u diray. Waxaan ku idhi, "Ima garanaysid? Waxaynu kulanay 30 sannadood ka hor, 1991-kii, marka aad nurse ka ahayd cisbitaalka Isiolo ka shaqaynaysay. Waxaan ahaa bukaankaaga, waxaad ahayd kalkaaliyahayga. Aada iyo aad baan aada ii wanaajisay. Waxaan ku raadinayay 30 sannadood sida aan marun ku idhaahdo waad mahadsan tahay. Marka waad mahadsan tahay." Fariintayadii sidii bay xidhiirkaygu ku bilowday. Bishii sideedaad ayaa markaa waxaan aaday Africa. Waxay ahayd arinka Florence inaan la kulmaa arinka ugu horeeya ee koowaad ee aan u tegayo Africa. Afrikaan tegey, Kenyan tegey. Machakos ayay deganayd oo Nairobi xoogaa yar u jirta. Halkaasaan taxi ka qaatay, meeshii baan ugu tegey, meeshii baan ku kulanay. Aada iyo aad baan ugu mahad celiyey oo aan u sheekaysanay oo aan isu wareysanay gabadhii berigaas ee caawisay markii aan qaxoontiga ahaa, ee aan dhaawaca ahaa, ee aan baahnaa, ee aanan cidna lahayn, iyadoo aan danna iga lahayn, uu qof bini aadanimo keliya iyo caawinaysay ah. Waxa aan dareemay xoogaa inuu culays garbahayga ka fuqay markii aanu kulanay kadib, aan cabaar sheekaysanay, dhowr jeeroo dambena aanu is aragnay. Marka sheekadaydii halkaasay nuxurkeedu ahaa. Qolooyinkii Kenya iyagoo joornaalkoodii iyo telefishinkoodii iyo dhiirigelinay ku dhiirigelinayeen shaqaalahooda caafimaadka ayay u isticmaaleen. Insha Allahu biidni Illaahi kariim khayr bay iska noqon doontaa.
Subxaan Allah, runtii waa qiso cajiib ah. Aabbahani Soomaaliyeed ama Maxamed kuma dheeraanin dhacdada asaga ku dhacday ama gaariga uu ku gubtay muusan ku dheeraanin. Wuxuu aada iyo aada ku dheeraaday gabadhii caawisay ama hosbitaalku ku jiray xilliga naftiisa la badbaadinayo. Ilaahay baa badbaadiye. Gaar ahaan gabar lagu magacaabo Florence oo xilligaasi kalkaaliyihiisa ahayd ayuu aada uga hadlay. Muuqaalkan guud ahaan gabadhaasi ayuu ku saabsan yahay iyo hosbitaalku ku jiray. Laakiin haddii aan dib idiin celiyo, walaalayaal, dhacdada ku dhacday Maxamed, wuxuu sheegay 1991-dii Ayuu shidaal ku qarxay. Gaariga uu saaran yahay iyo gaari kaleoo shidaal wado ayaa isku dhacay. Gaarigii ayaa qarxay, wuu gubtay. Xilligaasi waad dareemi kartiin, waa 1991-dii, waa xilliga la kala carari jiray, qof walba naftiisa la carari jiray. Waa xilliga aabbe iyo hooyo kala carari jireen, aabbe iyo ilmuhu dhalay, hooyo iyo ilmahay dhashe kala lumeen. Xilligaas ayay ahayd. Bal adigaba qiyaas ninka xilligaasi gubtay, ninka xilligaasi xanuunsanaa, xanuunkuna wuu kala daran yahay. Nin shidaal ku gubtay, jirkiisa qeybaha ugu badan gubtay, oo haddana qaxasii galay. Dhibaatooyinka uu Maxamed soo maray hadduu ka sheekeyn lahaa wax lasoo koobi kara ma ahan. Hase ahaatee wuu soo koobay. Keliya wuxuu ka hadlay gabadhii caawisay iyo hosbitaalka ayuu ka hadlay. Dadka xilligaasi qaxay ama xilligaasi xasuusto way dareemi karaan doonta iyo maraakiibta. Dadka markay koraan way dareemi karaan xaaladda. Maraakiib wuxuu qaado afar jabbaar, shan jabbaar ayaa lagu qaadi jiray. Doonta sidoo kale. Imagine qof gubtay oo xanuunsan oo jirkiisa meel walba damqanayso oo kumanaan qof dhex fadhiyo ama cariirigaasi ku dhex jiro oo aan haysanin wax daryeel ah oo dakhtar la soconin, cidna waxba u qabanin. Kasii gudub, qaxooti ahaanuu dalka Kenya soo galay. Kadib waxuu raadsanaya hosbitaal lagu daaweyn lahaa. Intan uu hosbitaal raadinayo oo uu qaxa ku jiro Maxamed, jirkiisa oo dhan waa boog, waa hilib. Asagoo sidaasi ah ayuu hosbitaal raadsanaya. Kadib markii uu hosbitaal helay, Ilaahay wuxuu la kulansiiyey dad wanaagsan oo si wanaagsan u daryeelo, asagoo ehele iyo qaraabo u joogin halkaasi. Ilaahay wuxuu walaalo uga dhigay, ehele iyo qaraabo uga dhigay dadkii halkaas ka shaqeeyo. Si wanaagsan ayaa loo daryeelay. Maasha Allah, waa kan maanta nool oo nala hadlayo ama nooga sheekeynayo qisadiisa. Xanuun looma dhinto, dhibaato fara badanna laguma waaro. Runtii adduunkan dadka abaal loo galo abaalkaasi xasuusto aada iyo aad bay u yar yihiin. Maxamed wuxuu iloobi la'yahay oo xanuunkiisa anigii dareemay ka sheekeeyey uusan ka sheekeynin, laakiin wuxuu hormariyay gabadhii caawisay iyo hosbitaalka. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadka aada iyo aada u yar oo xasuusto abaal loo galo. Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Qisada Maxamed maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.